Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegantahay 9-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeena maalinimo, waa barnaamijkan doonin inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararkii u waaweynaa ee dhacay intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba barnaamijkeena maalinimo waxaan idinkugu hayaa mowduucyo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeena maalinimo waxyaalaha idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah warbaahinta oo saadaalisay saddex arrin midkood inay noqon doonto xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba maxay ku dhammaan doontaa? Tafaasiil iyo xog laga helay arrinkaas ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka oo taleefon ku wada hadlay, talow maxay isu sheegeen? Iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa Maraykanka oo uga digay Israa'iil in ay weerar ku qaado ayraboorka Bayruut. Sababtu maxay tahay? Ma dadka reer Lubnaan baa loo naxayaa mise arrin kale ayaa jirta? Xog kale ayaan idiin hayaa. Baarlamaanka Yurub ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu buuq ka dhacay shalay kadib markii ay qaar taageereen Falastiin, inta badanna ay Israa'iil taageereen, iyada oo baarlamaanka uu ka hadlay dhacdadii 7-da Oktoobar uu sanad ka soo wareegay 2023-ka oo dhex martay reer Gaza iyo Israa'iil. Haddaba xogahaas ayaan barnaamijkeena maalinimo idinkugu faahfaahin doonaa. Wixii warar oo soo kordha ayaan idinla wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa sida aad la socotaan, xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka jirta ayaa waxay qabsatay warbaahinta adduunka oo dhan. Cid kastoo idaacad furta way ka hadlaysaa Israa'iil iyo Lubnaan, Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Gaza, intaas unbaa lagu hayaa. Marka xaaladdu faray ka baxday oo cabsidii ayaa badatay. Dowladihii gobolka way baqayaan, dadkii gobolka ku noolaa iyo adduunka oo dhan way baqayaan. Laisleeyahay bahashu intay tartiib tartiib ku bilaabato, intay dagaal saddexaad isku beddesho, ama adduunka oo dhan nuclear laiskala daalaa. Haddaba qoraa ka tirsan qorayaasha waaweyn ayaa maqaal wuxuu ku qoray beejka Aljaziira. Marka Aljaziira waxay leedahay saddex arrin unbay ku dhammaan doontaa sida ay warbaahinta u taxliilinayaan ragga kaatibiinta ah ee arrimaha siyaasadda caalamka taxliiliya. Mid ka mid a ayaa ku qoray. Marka saddexda qodob sida ay noqon doonaan waxa uu ka qoray marka hore ayaan idinla wadaagaynaa. Haddaba kaatibka ninka qoray qoraalkan wuxuu leeyahay sinaariga koowaad ama sheekada koowaad siday u dhici doonto waxay noqon doontaa in arrinkani xal siyaasadeed iyo wadahadal ku dhammaan doono. Haddaba waxaa la leeyahay wadahadalkana waxaa gundhig u noqon doona in la joojiyo cadowtinimada iyo weerarka lagu hayo Gaza, taas oo marka horeba dagaalku ka bilowday, iyo si dhammaystiran inay Israa'iil uga baxaan marinka Gaza oo markaa dagaalka halkaa ka socda uu joogsado. Kadibna Xisbullaahi waxay qaadan doontaa nabad. Waxaana sidoo kale dadkii barakacay ee Yuhuudda ahaa ee iyaguna waxay si nabadgelyo ah ugu noqon doonaan guryahooda xuduudka oo ay Xisbullaahi kasoo barakicisay. Xaaladaasi waxay noqon doontaa midda ugu macquulsan haddii wadahadal lagu dhammeeyo. Dariiqa keliya ay ku noqon doonto waa saas. Taas markaa Netanyahu iyo qolyihiisa midigta iyo mayalka adag ee aadka u xag jira wasiiradiisa ku jira waxay u arkaan inay dharbaaxyo ku tahay oo markaasi iyagu inaysan wax natiijo ah ka helaynin. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa Maraykanka inuu isaguna arrinkaas u arko arrin wanaagsan haddii ayba dhacayso. Haddaba sinaariga koowaad sheekada saddex ayuu u kala qaaday. Midda koowaad wuxuu leeyahay sidaa hadda maqlaynay, wuxuu leeyahay inay bahashu wadahadal ku dhammaato. Wadahadalkuna dariiqaas hadduu ku yimaado hawshu way dhammaanaysaa. Laakiin taas waxaan ogolayn Netanyahu iyo kooxdiisa. Siyaasad ahaan way u jabayaan, sumcaddooda way dhacaysaa.
Marka taas halkaas ayay ka hirgeli la'dahay. Xitaa dhanka Maraykanka dhibaato ma lahan ayuu leeyahay qoraagu. Dhan kale Xisbullaahi iyo awlaadda Iiraan iyo iyaguna ma diidana. Cid diidan ma lahan, hawshaa waa la wada ogol yahay haddii Gaza laga baxayo, xabaddana laga joojinayo, dadkaasina iyagu ismaamulayaan. Midda labaad wuxuu yidhi mid kale ayay ku dhammaan kartaa. Haddaba Al-Jazeera wuxuu u sheegay, wuxuu leeyahay sinaariga labaad ama qaybta labaad sheekada waxay ku dhammaan kartaa arrinka hadda taagan, dagaal istinsaaf la yidhaahdo, dagaal dhiigbax ah, dagaal weyn oo kafool kafool ahayn, midka Gaza ka socda oo maalin walba askarta laga dilo, iyo midkan xuduudda Lubnaan ka socda oo maalin walba eber la iskaga dhigayo, oo Xuutigan maalin walba wax soo dirayo. Xarbul istinsaaf ayaa la yidhaahdaa, waa dagaal dhiigbaxa ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay taas hadday dhacdo, dagaalkaas dhiigbaxa wuxuu u dhaxaynayaa Israa'iil, Xisbullah oo dhinaca, Xamaas oo dhinaca, Yemen Xuutiyiinta oo dhinaca, Ciraaqiyiinta oo dhinaca, iyo Iiraan laftirkooda oo dhinaca. Khiyaarkaas ama doorashadaasi waxay noqon doontaa mid kale. Marka wuxuu leeyahay tan dani uguma jirto Israa'iil. Marka ugu dambeysa waxay ku qasbi doontaa Israa'iil in ay miiska wadahadalka timaado. Way daali doonaan Netanyahu, wadahadal ayuu qaadan doonaa tan hadduu ogolaado bahashu haddii ay saa kusii socoto. Dagaalkan xarbul istinsaafka ah ee dagaalka dhiigbaxa ah, qoraagu wuxuu leeyahay saldhigyada ayaa laga weerarayaa Israa'iil. Diyaaradahan waaweyn ee 35 F-35 waxaba burbur ayaa soo gaaraya, khasaare dhaqaale wax walba ayaa ku dhacaya. Wuu ku khasbanaan doonaa Netanyahu hadduuba dagaalkan dalbado inuu marka dambe wadahadal kusoo biyo shuban doono. Midda saddexaad ee sheekadan ku dhammaan doonto waa midda ugu halista badan oo qoraagu Jasiiro ku qoray oo leeyahay waa midda ugu halista badan. Marka middan muxuu leeyahay? Midda saddexaad wuxuu leeyahay waa dagaal gobolka ka qarxa. Sinaariyogan ama sheekadan hadday saa ku socoto, dagaalka waxaa soo geli doonta Iiraan oo afka hore dagaal toosa la geli doonta Israa'iil. Marka taasi waxay sababi doontaa in dagaal toosa uu dhex maro labada dhinac, layskana weeraro goobaha muhiimka ah. Iiraan kuweeda la weeraro, Israa'iil kuweedana la weeraro, dhaqaalaha la iska baabi'iyo, meelaha shidaalkana la iska baabi'iyo, nukliyeerka Iiraan la weeraro, Iiraanna waxay ridi karta riddo. Dagaalka uu Maraykanku kusoo biiro, dowlado kale oo halistooda wata ay ka faa'iidaystaan oo dagaalka soo galaan. Sinaariyogan wuxuu leeyahay waa midda ugu halista badan. Gobolka oo dhan ayaa isla holci doona. Dagaalka dowlado hadda isqarinaya ayaa soo geli doona. Dowlado xiriir dhow la leh oo hadda heshiis la galay Iiraan ayaa dagaalka si toosa iyo si dadbanba usoo geli doona. Jeega xiirkaa ka mida, Ruushkaa ka mida, Shiineyskaa ka mida, waxaasoo dhan. Marka dagaaladaasoo dhan way kacayaan. Marka shidaalka adduunka oo dhan ayaa kacaya, adduunka oo dhanna isla qasmaya. Gobolka Bariga Dhexe waxaa xirmaya Baabul Mandab iyo gacanka Hormus, labadii meel iyo maraakiibtii Carabta meeshay ka bixi lahaayeen, dhulkaasoo dhan ayaa xirmaya. Maraakiibta badda joogta ee Maraykanka ayaa khatar gelaya, iyagana waa la weerari doonaa. 40,000 ku dhowaada ciidamo Maraykanka ah hadday Iiraan iyo waxa kan galaan ayaa awlaadda Iiraan intay afarta dhinac uga yimaadaan 40,000 eber ka dhigi karaan. Marka khasaaro weyn ayaa dhici doona ayuu leeyahay. Middaas saddexaad hadday bahashu isla aado. Marka waa fahanaa u malaynaa. Midda koowaad wuu noo sheegay inay bahashu wadahadal ku dhammaato. Midda labaad in dagaal ciyaal suuqeedku socdo, inuu dagaal saqajaanku socdo. Calashaan maanta dhanaa la isweerarayaa, waxbaa la iska dilayaa, dagaal toosa ma aha. Iyo midda saddexaad dagaal toosa in la galo. Saddexdaas sinaariyo ayay ku dhacaysaa ayuu leeyahay. Marka midda koowaadna marsii uu sameeyey Netanyahu ma ogola ayuu yidhi. Midda labaadna Netanyahu ma ogolaanayo. Midda saddexaadna inuu Netanyahu adduunka oo dhan isla holciyo ayuu rabaa. Idinkuna fakar iyo aragti saddexdaas midda aad isleedihiin way ku dhammaan kartaa. Fadlan soo qora, waa muhiim sidaan u ogaano fakarkiina iyo aragtidiina sida ay tahay. Qodobkeena labaad maanta oo Arbacaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taleefanka ayay ku wada hadleen madaxweynayaasha Turkiga iyo Ruushka.
Labadooda way isku shubtaan, hebel iyo hebel way isku shubtaan, ma maqasheen? Labadooda saaxiibo hoose weeye. Inkastoo ninkan NATO uu ku jiro ee Turkiga ah, haddana nimankan saaxiib ayuu leeyahay. Hadda Turkigu wuxuu codsaday inuu BRICS ku biiro. Shirkii ayaa lagu casuumay, wuuna aqbalay. Wuxuu u socdaa Ruushka ayuu u socdaa 24-ka ilaa 22-ka. Shirweynihii BRICS ayaa lagu qabanayaa Ruushka. Shirkaas ayuu ka qaybgeli doonaa. Halkaas nimankaas saaxiibo weeye. Haddaba marka aan idin tuso wixii ay ka wada hadleen, janaalka RT la yidhaahdo uu Ruushku leeyahay ayaa wuxuu qoray Putin waxa uu la hadlay madaxweynaha Erdogan oo waxay iska wareysteen xaaladda gobolka Bariga Dhexe halkii ay marayso. Dhanka kale, aqalka madaxtooyada Ingiriiska Kremlin ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka inuu taleefon kula hadlay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo iska wareystay xaaladaha guud ee gobolka Bariga Dhexe, tallaabada la guddoon labadooda xaalku hadduu intaa kasii daro oo faraha ka baxo. Sidoo kale waxay iska wareysteen xaaladaha guud, iyadoo oo dhowaan uu aqbalay Erdogan sida la leeyahay inuu ka qayb galo shir madaxeedka BRICS oo ka dhici doona Ruushka. Markaasna waxay ku ballameen inay si kafool kafool isku arki doonaan shirkaas inta lagu guda jiro oo arrimo xasaasi leh ka hadli doonaan. Adduunyadu waxay ka baqaysaa inuu dagaal saddexaad bilowdo, marka qolo walba meeshii ay salka dhigan lahayd ayay raaraadinaysaa. Marka labada nin ee odayaasha halkaas ayaan qodobkooda kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxay tahay, shalay sanad guuradii koowaad ayaa kasoo wareegatay. Qof kastaba sibuu u fasirtay. Dad waxay xuseen kumanaankii kun ee Falastiiniyiinta ah ee lagu laayay Gaza sanadkaas. Dadna sanad guuradii hore Israa'iiliyiinta sida loo baabi'iyey ayay xuseen. Dadna way wada xuseen. Laakiin waxaa leeyahay sheeko la yaab leh ayaa waxay ka dhacday baarlamaanka Yurub. Baarlamaanka Yurub ayaa kulan isugu yimi, arrinkaas ayaa lagala hadlayay. Inta badan xildhibaanada baarlamaanku Israa'iil ayay taageersanaayeen. Waxay hoos iska dhigeen kumanaanka kun ee Falastiiniyiinta ee la dilay. Laakiin xildhibaano tiro yar ayaa warbaahinta waxay leeyihiin arrintaa ka dooday, waxay leeyihiin waxa kana ka hadlaysaan, waxa kana maa fiirisaan. Marka dood kulul ayaa ku dhex martay ayaa la leeyahay labadii dhinac. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa sheekadan warbixin ka qortay. Waxay leedahay xildhibaanada Yurub ayaa waxay iska dhagatireen dadka Falastiiniyiinta ee lagu laayay kadib markii ay iskugu yimaadeen kulan ay kaga hadlayeen inay ku taageerayaan Israa'iil dhibaatada kasoo gaartay sanad kadib dhibka ka dhacay Israa'iil, iyagoo iska indhatiraya xasuuqa jamaaciga ee Gaza ka dhacay. Haddaba kulankan waxaa lagu qabtay xarunta baarlamaanka Yurub, magaalada la yidhaahdo Strasbourg ee Faransiiska ku taala. Haddaba xildhibaanada ayaa halkaas ku kala aragti duwanaa. Qaar baa waxay ku doodayeen inaan Falastiiniyiinta kumanaanka kun laga dilay aan la ilaawin. Qaarna waxay ku doodayeen muhiim waxaa Israa'iil. Haddaba kelimadii furitaanka waxaa qaatay wasiirka siyaasadda arrimaha dibadda ee amniga u qaabilsan Midowga Yurub, Josep Borrell ninka la yidhaahdo. Wuxuu sheegay Israa'iil inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin taas macnaheedu inaysan ahayn in awoodeeda mid ka xad dhaafa intii la isticmaalo dad rayida in la laayo. Taas lama aqbali kara ayuu leeyahay ninka. Laakiin Josep Borrell Israa'iiliyiinta iskuma fiicna, laakiin waa tii xitaa inuu Israa'iil taga loo diiday. Laakiin isagu si cilmiyeysan ayuu uga baxay oo wuxuu yidhi Israa'iil inay isdifaacdo xaq ayay u leedahay. Isdifaaciddu ma aha inaa 40,000 oo hooyo iyo ilmooyin iskugu jira inaa laydo ma aha ayuu leeyahay. Taas qiil looma samayn kara ayuu yidhi. Meeshii marka buuq ayaa ka dhashay. Nimankii marka Israa'iiliyiinta meesha ku badnaa ayaa la leeyahay. Marka adduunyada sa u jeedaan, baarlamaan ha dhihin, meel kale ha dhihin, siyaasadihii waa lagu kala qaybsamay. Meeshii markii hore ee Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo ay Israa'iil u sacbin jireen, hadda qayb dhanaa kasoo go'day. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Haddaba qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin cajiib ah. Maraykanka ayaa war soo saaray, wuxuu leeyahay Israa'iil waxaynu uga digaynaa inay weerar ku qaado ayraboorka Bayruut. Haddana waxaan kaloo uga sii digaynaa Ayraboorka keliya ma ahane inay nabadgeliso ma aha, ee waa inay wadooyinka ayraboorka gala inaysan taaban. Ninku waa fiican yahay, ayraboorka muu ilaalinaa? Ayraboorka inaan laga burburin miyuu rabaa? Dadka waxaa leeyahay warbahash saas maahan, hala sii dhegeysto. Oo ujeedadu maxay tahay? Ujeedada wuxuu yidhi dadkeena intaan ka qaadanayna ayuu yidhi, dadka reer Maraykanka ah iyo dadka reer galbeedka ah waxa meesha joogaba wadooyinka hadaa ka xirtaan meelay maraan meelay ka dhoofaan ma leh. Shalay keliya ayuu yidhi 900 oo qof ayaa meesha ka soo baxday. Telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu qoray ayaa laleeyahay Maraykanka wuxuu Israa'iil u sheegay ay ku gobaabiyeen. Maraykanka Israa'iil waxay u sheegeen oo ku bogaadiyeen inaysan wax weerar aysan ku qaadin ayraboorka Bayruut iyo sidoo kale wadooyinka ayraboorka soo gala. Ciidamada Israa'iil inaysan duqeyn ayaa looga digay, laakiin Maraykanka waxay sheegeen inay iyagu taageerayaan dagaalka ay Xisbullah ay kula jirto Israa'iil. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xalay shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Matthew Miller inuu sheegay inay ahmiyad ay leedahay inuu ayraboorku furnaado ay muhiim tahay xilligan. Sababta wuxuu sheegay iyo wadooyinka soo galaba inaysan wax dhibaato ah aysan dhicin. Sababtuna waxa weeyaan ayuu yidhi in dad badan oo dibadda u baxaya oo ay ku jiraan dad Maraykan ah iyo kuwo kale oo dowlado kale u dhashay in aan markaas halkaas lagu xanibin. Marka hore Lubnaaniyiintu waxay u malaynayeen in iyaga loo naxayo. Ma weerari kartaan wadooyinka soo galana ma taaban kartaan, meelihiina kale wixiina ka wata. Waxay leeyihiin marka aan dadka aan qaadano sidaa doontaan yeela. Haddaba barnaamijkeena maalinimo intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabi meel walbaad nagala socotaan, fadlan ku xirnaada barnaamijkeeda xaqiiqda ku salaysan, innaga oo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like garee, share garee, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ilaawan, YouTube-ka, Facebookana follow soo dhe, sida aad barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino si aad u heshid. Qaybta commentigana ra'yigaaga noogu soo qor. Inta aan mar kale ku kulmi doono, nabadgelya asxaabey.